Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Qaybtan caawa waxaan si gaar ahaaneed aan ku falanqaynaynaa doorashada ka dhacday gudaha dalka Kenya, natiijada lagu dhawaaqay, maxay Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya ay kaga dhigan tahay doorashada, iyo in William Ruto uu soo baxo, maxay isbeddelka gobolka Geeska Afrikana kaga dhigan tahay soo bixitaanka William Ruto uu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee dalka Kenya. Uhuru Kenyatta oo u muuqanaya laba jeer inuu guuldaraystay, mar haddii uu ninkii uu taageerayey gebi ahaanba laga guulaystay, iyo sidoo kale saaxiibkiisii hore oo gebi ahaanba uu iska eryey oo iminka guulaystay. Qodobadaas oo idil ayaan qaybtan caawa ku falanqaynaynaa insha Allah. Waxaan ka waraysan doonaa dad ku sugan gudaha magaalada Nairobi, wax badanna kala socda doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalkaasi. Haddaba inta aanan waraysigaasi aanan eegin iyo rabshadaha ka bilowday gudaha dalka Kenya, banaanbaxyada xooggan ee soconaya, waa kuma William Ruto? William Ruto sanadkii 1966-dii ayuu ku dhashay deegaanka Sugoi lagu magacaabo. Deegaankan wuxuu ka tirsan yahay gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto wuxuu ku soo koray nolol aad u adag, oo xitaa waxaa la sheegaa mararka qaarkii in kabala'aan ama dacas la'aan uu iskuulka uu ku dhigan jiray. Yacnii kabtii ugu horreysay ee lugtiisa uu geliyna waxaa la sheegay da'da 15aadka inuu ku gashtay. Waddooyinka deegaanada miyiga ah ee ku yaalla Rift Valley ayuu ku iibin jiray digaagga iyo lowska. Ruutuna mar kasta waxa uu sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose ka soo bilaabay, waxaana uu ku halqabsan jiray "Waxaan ahay nin xoogsata ah." Waxa uu ku guulaystay xilka madaxtinimo ee dalkaasi Kenya 1990-kii. Shahaadada koowaad ee culumta sayniska ayuu ka qaatay jaamacadda magaalada Nairobi. 97-dii waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, gaar ahaana waqooyiga Eldoret. Sidoo kale Ruto 2013-kii ayaa waxauu noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Muddo 10 sano ah ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Ugu dambeyn iminka wuxuu u dallacay xilka madaxtinimada ama madaxweynaha dalkaasi Kenya, maadaama aakhiru saaci ama daqiiqadii ugu dambeeyey, extra timeka loo yaqaana, ay isku boodeen isaga iyo madaxweynihiisii Uhuru Kenyatta. Haddaba rabshadaha ka soconaya gudaha dalkaasi Kenya maxay yihiin? Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan doorashada dalka Kenya iyo waxyaaba ay ka dhigan tahay waxaan ka waraystay Cali Xildoon oo ah weriye la socda siyaasadda gobolka Geeska Afrika, kuna nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ah muddo sannado ah, aadna u falanqeeya arrimaha gobolka. Cali, aad baan kaaga mahad celinaya wakhtigaada. Soo dhowow. Marka hore, maxay yihiin banaanbaxyada ka bilowday gudaha dalka Kenya ee rabshadaha wata iyo xaaladda guud ee magaalada Nairobi hadda siday tahay? Bal faahfaahin naga sii.
Maracadow, aad baad u mahadsan tahay. Rabshadaha iyo mudaharaadyada qaybo ka mid a dalka ka socda waxay u dhexeeyaan taageerayaasha kala taageeraya ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga iyo ninkan hadda ah madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxweynaha la doortay William Samoei Ruto. Marka taageerayaasha Raila waxa ay meelaha qaar ka bilaabeen rabshado iyo taayaro inay gubaan, sida xaafadda Kibera oo ka tirsan magaalada Nairobi, halka kuwa madaxweynaha guuleysta ee William Ruto iyaguna ay dabaaldegyo meelaha qaar ka wadaan. So marka rabshadahaasi waxaa laga cabsi qabaa in labada group ay isku dhacaan, laakiin hadda qaybo ka mid a dalka ayaa laga soo tebinayaa in taayaro gubow iyo mudaaharaadyo goosgoosa ay ka socdaan. Moogi hadda wax isku dhaco xoogan ma jiro.
Waa gartay. Madaxweynaha guulaystay hadda halkuu ku sugan yahay?
Madaxweynaha guuleystay William Samoei Ruto, horena u ahaa madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, waxa uu iminka ku sugan yahay xaafadiisa Karen. Galabta ayaana la guddoonsiiyey shahaadada ah in uu guuleystay.
Dadka banaanbaxa ka soo horjeeda guushiisa dhigaya maxay iyaga doonayaan?
Dadka ka soo horjeeda ee dhigaya mudaharaadyada looga soo horjeedo waa tiimka Azimio ama tiimka Raila Odinga, kuwaas oo doonaya in Raila lagu dhawaaqo oo ku doodaya in laga shubtay codadka doorashada. Codadka doorashada markii la tirinayey waa saddex qaab ayaa loo kala tiriyaa. Foomka koowaad waxaa la xaqiijiyaa codadkii soo dhacay, waxaana si toosa u saxiixaya wakiilo ka kala socda murashaxiinta iyo guddiga doorashooyinka, halka foomka labaadna sidoo kale uu yahay, ka saddexaadna uu yahay ku dhawaaqista natiijada iyo aqbalitaanka iyo shahaado guddoonsiinta. Markii la joogay foomkii labaad waxaa diiday kooxda madax ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Raila waa uu tigi waayey goobta looga dhawaaqayay. Guddiga xoogoo laba ayay u kala jabeen.
Markii dambena waxaa lagu dhawaaqay natiijada, oo waxaa sidaas guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee IEBC, Master Wafula Chebukati, uu ku dhawaaqay in uu guuleystuhu yahay William Ruto.
Waa garta. Marka guddigaasi labada u kala jabay miyaanay saameyneynin guusha uu gaaray William Ruto?
Waa macquul inay saameyso, laakiin natiijooyinkii doorashada iyo sidii codadkii loo kala helay ma ahan wax qarsoon, oo waxa ay ku jiraan websiteka ama portalka guddiga doorashooyinka, oo wax la qarin kara maaha. Even haddii ay kooxda William Ra'iisul Wasaare Odinga ay ku dacwoodaan, ay maxkamad aadaan, hadda waxaan maqlayay inay qorsheynayaan inay natiijada maxkamad u dirsadaan, laakiin even haddii hataa ay maxkamad aadaan, waxaani wax qarsoon ma aha. Koobjoogayaal caalami oo gaaraya ilaa iyo 18,000 ayaa ka qayb qaatay oo joogay. Marka meediyaha waa ay joogeen goobta lagula dhawaaqayay. Marka doorashadani oo isjiijiid badan soo martay, natiijadeeda ugu dambeyn waxaa ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, ahna hadda madaxweynaha la doortay. Marka waxaan rajayn doonaa in, maxaa la dhihi jiray, William uu xafiiska la wareego ama natiijooyinka kale kasoo bixi kara haddii isbeddel dhaco maxkamad in la aadi doono, sida ay noqotaba.
Waa gartay. Marka la eego William Ruto, waxay saaxiibo ahaayeen Uhuru Kenyatta, laakiin markii doorashadan ay soo dhowaatay ayay kala boodeen, oo ninkii mucaaradka ahaa ayay Raila Odinga ayuu saaxiib la noqday Uhuru Kenyatta. Maxay halkay sarta ka qurantay marka la eego Kenyatta iyo William Ruto?
Haddii aanu backgroundka dib u eego si dadku na dhegaysanaya ama na daawanaya ay u fahmaan, William Ruto waxa uu 2007 tusaale waxa uu ahaa, William Ruto waxa uu ahaa siyaasiga ugu saameynta badan siyaasiyiinta Kenya 20kii sane lasoo dhaafay. 2007 ama sanadkii 2007dii waxa uu taageeray oo isbahaysi ahaayeen Raila Odinga dowladdaasi, halka garabka kale ay ahaayeen madaxweynihii talada xilligaa ku fadhiyey ka tegayay kursiga Kibaki iyo ninkan la yidhaahdo iyo wiilkii hore uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey Kenya, Uhuru Kenyatta. Isbahaysigaasi waxaa ka dhashay markii dowladdii ay dagaalo ka dhaceen, ra'iisul wasaare ayay ka heleen. Markii dambe Ruto waxa u wareegay dhanka Kenyatta, ay isfahmeen. Labadii term ee lasoo dhaafay ama labadii doorasho ee lasoo dhaafay waxa uu dhisayay ina Kenyatta. Markii doorashadii ay soo dhowaatay oo termka ugu dambeeyey ina Kenyatta waxaa isqabtay, maadaama ay hore ugu heshiiyeen in 10 sanana Kenyatta la taageero, 10 sanana uu taageero ina Kenyatta William Ruto. Kenyatta waa uu ka baxay oo waxa uu isbahaysi la galay loogu magac daray handshake ama loogu magac daray waxa uu u wareegay dhanka hogaamiyihii ugu weynaa mucaaradka ee ra'iisul wasaarihii horena ah William Ruto. Marka meeshaas ayaa waxaa ka dhashay Raila Odinga, meeshaas ayaa waxaa ka dhashay in William Ruto uu banaanka u baxo oo xataa adeegyadii dowladda uu kala wareego wasiirka arrimaha gudaha ahna Matiangi, oo ninkani banaanka xoogaa loo saaro. So marka isqabqabsigii handshake ka dhashay soo jiitamayay in muddo ah iyo saxaafadoo la iska cambaareeyo, halgan dheer oo lasoo galay, waxaa ina Kenyatta iyo Raila Odinga oo wada socdaahi doorashadii uga qaaday, ugu dambayntii kaga guuleystay William Ruto.
Waa gartay. Hadda banaanbaxyo rabshado wata ayaa dhacaya, taayaro ayaa la gubayaa. Marka la eego marka Nairobi iyo magaalooyinka kale ee banaanbaxyadani ay ka dhacayaan, muxuu ku dambeyn karayaa mustaqbalka doorashada iyo natiijada ka dhalatayba Kenya marka la eego?
Banaanbaxyada hadda, maadaama natiijada xilli dambe oo bulshadu ay yacni ay sii kala hoyaadayeen lagu dhawaaqay, xilli hadda habeenana ay tahay, meelo waaweyn hadda saa ugama dhacayaan. Deegaanka Kisumu oo qowmiyadda Raila uu kasoo jeedo ay ku badan tahay iyo deegaan doorashada Kibera oo Raila uu kasoo jeedo isna Nairobi ah oo yacni uu deegaan ahaan kasoo jeedo, meelaha ay ka dhacayaan tahay ragubaan inay tahay ragubaan, laakiin hadda wax sidaa weyn ma aha. Laakiin waxaa macquula inay biri iyo xoogo ay xoogeystaan. Kenyaankuna waxay ku qasban yihiin inay u hoggaansamaan natiijada doorashada, laakiin natiijadan waxaa macquula in nimanka Azimio ama tiimka Raila Odinga ay maxkamaddu gudbistaan oo maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto.
Waa gartay. In la banaanbaxo, natiijo doorasho la diido, Kenya wax ku cusub ma ahan. 2007dii iyo 2017kii ayaan xasuusanaa wixii dhacay. Marka taa laga yimaada, marka soo bixitaanka William Ruto maxay kaga dhigan tahay isbeddelka gobolka Geeska Afrika?
William Ruto waxay kaga dhigan tahay halkudhiga William Ruto waxa uu ahaa Hustler Nation. Ninkaani ma ahayn siyaasadda Kenya waxaa yani dadku wax ku heli jireen siyaasiyiintu in uu madaxweyne hore dhalay ama wasiir hore dhalay ama uu maalqabeen yahay ama qoys maalqabeen uu kasoo jeedo, laakiin ninkani waa nin kasoo bilaabay meesha ugu hooseysa nolosha. Marka waxaan isdhihi karaa waxa uu la imaan karaa hanaan wanaagsan iyo dowlad wanaag. Geeska Africana yani wuxuu kusoo kordhin karaa, wuu la jaan qaadi karaa oo isbahaysiyada socda iyo horusocodka iyo dabcan geopoliticska gobolka ka jira, gaar ahaan Soomaaliya, waxaan isdhihi karaa waa nin la jaan qaadi kara.
Soomaalida ee ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii, marka la eego doorashada socotay iyo dhinacyaday la kala safan yihiin iyo natiijada soo baxda, maxay kaga dhigan tahay?
Soomaalidu had iyo jeer siyaasadoodu ma aha mid midaysan oo labada garabba waa ay la kala safnaayeen. Garabka Raila Odinga waxaa ku jiray Faarax Macalin oo horey usoo noqday xildhibaan, hore usoo noqday baarlamanka Kenyana kasoo noqday aqlabiyadda baarlamanka, marka oday hore oo Soomaaliyeedna ah. Dhankan kale waxaa kaloo ku jiray tiimka Ruto, waxaa ka mid a isagana Mudane Aadan Ducaale oo isagana ah aqlabiyadda baarlamanka Kenya guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamanka Kenya soo noqday. Marka odayaasha Soomaalidu had iyo jeer labada dhinac ayay ku kala jabnaayeen oo ma ahayn yani hal meel yani kuma aysan toosnayn. Marka waxaan isdhihi karaa Railana tiimkeeda Soomaali baa ku jirtay, halkaana Soomaali baa ku jirtay. Marka wax isbedelo hadda saa u xoogan oo saamayn Soomaalida kasoo gaaraysaahi u malayn maayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan ee Kenyana waan kaa wareysan doonaa insha Allah haddii fursadda aan u helno. Aad baad u mahadsan tahay, Cali.
Adigaa mudan.